Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaa ka hadleynaa oo si faahfaahsan u sharxeynaa kansarka ku dhaca beerka ama liver cancer, kaas oo inta badan bulshadeena wacyigelin ka haysan. Marka insha Allah waxaan sharxeynaa kansarkaas waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka ee lagu garto, dhibaatooyinka culculus ee ka dhasho, sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa sida looga hortago insha Allah, annaga oo sheegi doono wacyigelin muhiim ah oo ku aadan arrinkaas. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allahu maanta waxaan ka hadlaynaa oo si faahfaahsan u sharxeynaa kansarka ku dhaca beerka. Balse marka hore waxaan sharaxaad kooban ka bixinaynaa shaqada beerka uu qabto iyo meesha uu ku yaalo. Markaas kadib ayaan fahmi karnaa kansarka. Okay, sida hortiina ka muuqato, beerka waxa uu ku yaalaa uurku jirta, gaar ahaan dhanka midig, wuxuuna ka yara sarreeyaa caloosha sida wada arkaysaan. Marka waxaa la dhahaa waa qanjirka ugu weyn cuf ahaan xubnaha uurku jirta ama internal organiska, laakiin kuwa banaanka oo external organiska la lahaa qanjirka ugu weyn waxa waaye maqaarka, laakiin internal organiska uurku jirta ama mataqaanaa yaa xubnaha gudaha ah waxaa ugu weyn mataqaanaa beerka. Marka muxuu qabtaa beerka? Shaqooyinka oo qabta beerka waa fara badan yihiin, waxaana ka mid ah: kow, beerka waxa uu sameeyaa waxa loo yaqaano detoxification, oo ah sifeynta sunta ee jirka, suntaas oo ka timaada daawooyinka aan isticmaalno iyo maadada loo yaqaano ammonia oo ayadan mataqaanaa jirka halis ku ah. Beerka ayaana mataqaanaa jirka ka saara oo ka sifeeya. Laba waxa waaye beerka shaqada uu qabto, waxa uu sameeyaa proteins muhiim u ah mataqaanaa xinjirowga dhiigga oo qofka markuu mataqaanaa dhaawac gaaro ama dhibaato mataqaanaa caawinayo. Saddex waxa waaye beerka waxa uu sameeyaa soona daayaa maadada loo yaqaano bile, oo ah maado ka qayb qaadata burburinta cuntada. Afar waxa waaye beerka waxa uu keydiyaa sokorta, qaar ka mid ah vitaminiska iyo macdanta. Shan waxa waaye beerka waxa uu burburiyaa cadiinta ama xeerta, sokorta, brotiiniska si tamar looga helo ama mataqaanaa energy wax loo yaqaano looga soo saaro. Marka shantaas shaqo ayaa ah shanta ugu muhiimsan oo beerka qabta. Okay, hadda waxaan galaynaa ka waran haddii beerka uu kansar ku dhaco, maxaa dhacayo, sidee ayuuna u saameeyaa beerka kansarkaas? Okay, sidaan wada ognahay, beerka waxa uu ka samaysan yahay unugyo loo yaqaano hepatocytes iyo kuwo mataqaanaa caawiyo oo loo yaqaano stroma cells. Marka cellskan ama unugyadan oo ka samaysan yahay waa mataqaanaa under control, oo ah kuwo mataqaanaa la maamulo dhaqdhaqaaqooda, lala socdo mataqaanaa haddii ay isbadinayaan ama haddii ay mataqaanaa korayaan intaba. Marka haddii unugyadan DNA da ama mataqaanaa dhaxalsidaha ay ka samaysan yihiin oo isbedelo, ay mataqaanaa ku dhacdo wax loo yaqaano mutation, oo waxaa dhacayo in unugyadii beerka ay ka baxaan maamulitaankii oo jirka maamulaya, waxaana dhacayo inay koraan oo isbadiyaan si xad dhaaf ah, kadibna ay sameeyaan wax loo yaqaano mass ama tumor, oo ah in buro ku samaysmato beerka, kadibna markii la baaro la dhaho beerka kansar ayaa ku dhacay. Okay, marka imise ayaa mataqaanaa loo qaybiyaa kansar ku dhaca beerka? Waxaa ugu muhiimsan ilaa saddex. Kow waxa waaye waxaa la hepatocellular carcinoma ama HCC, waana 75%, waana kansarka ugu badan ee beerka saameeyo. Laba waxa waaye intrahepatic cholangiocarcinoma ayaa la dhahaa. Saddex waxa waaye hepatoblastoma. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan. Marka sidee ayay ku timaadaa arrinkan, maxaana sababa kansarka ku dhaca beerka? Okay, beerka inuu kontaroolka jirka ka baxo oo unugyadiisa si xad dhaafa u koraan ama isku badiyaan, waxaa jiro dad gaar ah oo u nugul kuna dhaco kansarkan beerka. Dadkaas inay u nuglaadaan waxaa keenay sababaha soo socda, oo ah waxa ugu badan ee lagu tuhunsan yahay inay sababta ka dambeeyaan.
Marka iska ilaaliya sababahan soo socda si aad ugu badbaadaan, insha Allah, khatarta kansarka ku dhaca beerka. Marka dadka u nugul inuu ku dhaco kansarkan, kow waxa waaye waxaa ka mid ah dadka qaba mataqaanaa xanuuno loo yaqaano cagaarshowga, gaar ahaan nooca B-ga ama C-ga, hepatitis B and hepatitis C. Dadkaas mataqaanaa aad ayay ugu nugul yihiin hadduu xanuunkooda mataqaanaa cagaarshowga daba dheeraado. Laba waxa waaye liver cirrhosis, oo mataqaanaa ah architecture-kii ama qaab dhismeedkii beerka inuu isbedelo oo scar sameysmo, oo ah qolof adag inay mataqaanaa ku sameysmato beerka. Xaaladan inta badan waxay ka dhalataa hepatitis C ama mataqaanaa dadka macnaha qaba hepatitis C nooca loo yaqaan ayay ka dhalataa, ama mataqaanaa dadka aadka u cabo mataqaanaa khamrada. Waana xaalad ay adag tahay in beerka caadi kusoo laabto, waxa uunu qofka khatar ugu jiraa inuu kansarka beerka ku dhaco. Okay, saddex waxa waaye certain inherited liver disease, oo ah mataqaanaa cudurro mataqaanaa la kala dhaxlo, sida mataqaanaa waxaa ka mid ah hemochromatosis-ka iyo Wilson disease, oo ah mataqaanaa cudur la kala dhaxlo. Marka dadka qabo cuduradan ayagana waa u nugul yihiin inuu ku dhaco kansarka beerka. Okay, afar waxa waaye diabetes, oo ah dadka qaba cudurka sokorowga waxay halis ama khatar ugu jiraan inuu ku dhaco kansarka beerka haddii aysan kontaroolin ama ay xakameynin sokortooda oo si joogto ah ula soconin. Okay, ayagana waa ku dhici karaa haddii mataqaanaa sokortooda aysan iska xakameynin. Shan waxa waaye dadka u nugul fatty liver diseaseska, dadka qaba ama mataqaanaa steatosis waxa loo yaqaana, oo ah beerka mataqaanaa inuu cholesterol ama dufin korto, taas oo inta badan bulshadeenu ku badan maadaama badankood aysan miisaankooda controlin. Marka dadkaas cholesterolka qaba waxay halis ama khatar ugu jiraan inuu mataqaanaa ku dhaca kansar ku dhaca beerka ama liver cancer haddii aysan mataqaanaa miisaankooda controlin. Okay, lix waxa waaye excessive alcohol consumption waxa loo yaqaana, oo ah cabidda khamro aad u badan muddo sanado ah, waxayna horseedaysaa in qofku ku dhaco kansarka beerka ama liver cancer. Okay, intaas waa dadku u nugul cudurkan iyo sababta keentay inay u nuglaadaan oo aan ku sheegnay ilaa lix qodob. Okay, marka hadda waxaan galaynaa waa maxay calaamadaha gaarka ah ee qofka lagu arkaayo marka uu ku dhaco kansarka beerka ama liver cancer. Okay, kow waxa waaye weight loss, ama mataqaana qofka inuu miisaankiisa hoos u dhaco sabab la'aan, asigoo mataqaana wax jimicsi ama lmiita aan sameynin, cuntada uu cuni jira aan iska dhimin, in si sabab la'aan ah mataqaana miisaankiisa oo hoos ugu dhaco. Laba waxa waaye qofka inuu mataqaana isku arka loss of appetite waxa loo yaqaan, oo ah cunada inay ka xirmato. Saddex waxa waaye inuu qofka dareemo dhereg asaga oo wax yar cunay, macnahaas cunto yar ayuu cunaya, waa dhergay uu ku dhahay isagoo wax badan cunin. Waa calaamad kale oo lagu kasaayo. Afar waxa waaye qofka inuu isku arka laba iyo matag. Shan waxa waaye in beerka iyo mataqaanaa beeryaraha waxa loo yaqaano qofka ay weynaadaan. Lix waxa waaye in xanuun qofka ka dareema boga. Todoba waxa waaye barar mataqaanaa in lagu arko uurku jirta oo biyo ama dheecaan fariisto, sida hortiina ka muuqata. Okay, sideed waxa waaye maqaarka iyo indhaha inay mataqaanaa jaalo noqdaan. Okay, marka sideedaas calaamad ayaa ah calaamadaha ugu badan ee xanuunkan lagu arko. Okay, waxaa jira marka calaamado kale oo dheeraad ah oo dadka qaar lagu arko, waxaana ka mid ah qofka inuu isku arka qandho iyo mataqaanaa in xididada caloosha ku jira ee sidaa noqdaan oo ay weynaadaan. Xaaladan waxaa loo yaqaanaa caput medusa. Okay, marka uu qofku isku arko calaamadahan sideedda ah ama qaar ka mid ah, waxaa shardi ah inuu si deg deg ah dhakhtar ula xiriiro. Okay, wixii kale mataqaana oo baaritaan la xiriiro iyo waxa mataqaanaa sida gaarka ah u sababay kansarkan, maadaama waxyaabo badan aan soo sheegnay oo sababa mataqaanaa dhakhtarka ayaa mataqaanaa kula wadaagi doono oo mataqaanaa baaritaanka kuu sameynayo. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa haddii aad isku aragto calaamadaha aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waa inaad si deg deg ah mataqaanaa dhakhtar ula xiriirtaa si lagu caawiyo, insha Allah. Okay, marka sidee looga hortagaa xanuunkan halista badan ee kansar ku dhaca beerka ama liver cancer? Insha Allah sida looga hortago cudurkan waxaa si faahfaahsan ugu sharxi doonaa cashirkeena kan xiga, balse cashirkeena maalintaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga inoogu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.